Ma aaminaysaa inagoo ku jirno 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan, haddana waxaa jira waddan islaama oo aan weli bisha Ramadaan laga soomin? Ha kusoo dhowow Turkistaanta Bari. Laakiinse maxay u soomi waayeen? Anaa kaa dabageynaya. Magacaygu waa Sir Fatxi. Kusoo dhowow videoga maanta. Turkistaanta Bari waxa uu ahaa beled islaam oo ay degan yihiin dadyo islaam oo magacooda la dhahda Igoor. Sanadii 1949kii buu xoog ku qabsaday Shiinuhu, ilaa haddana uu haysta. Isla markiiba magacuu ka bedelay, wuxuu bixiyey Xinjiang, waana gobolka ugu ballaaran dhulweynaha Shiinaha. Sababta u sameeyeen waxay tan iyo maalintii Shiinuhu dhulka kaasaa qabsaday, waxa uu doonayay inuu tirtiro hawiyadda iyo dhaqanka islaamka ay leeyihiin dadyooga islaamka ah, heer xataa aan la ogolayn inay bishaa Ramadaan soomaan. Haddii israahdo qofku qarsana, xataa ay ku adag tahay inuu qarsan karayo, iyadoo oo Shiinaha meel waliba ay ku xidhantahay kamara CCTV camera oo weliba ee ah isticmaalaya. Haddii lagugu arki waayo adigoo goob shaqa jooga oo wax cunaya, ama goobtaada waxbarashada ee aad joogto aad wax ku cuni weydo adigoo Iigoora, macnaheed waxay ka dhigan tahay dhaqan celis baad u baahan tahay. Dhaqan celis noocee ah? Xabsi baa lagu gelin doonaa, kadibna waxaa lagaa soo tirtiri doonaa islaamnimada, waxaana lagaa soo saari doonaa adigii oo ah diinlaawe Shiinayso, Ilaahiyo nebi toona aqoon. Saasaad markaa ku tahay muwaadin. Ummadda taasi ee dhibaataysan Allah u gargaaro iyo islaamku meel weliba oo uu joogo. Hadday tahay markii kuu gorsid videoda daawatana, soo follow garee videogana, like iyo repost ka ilaahay. Asalaamu calaykum.